Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaal aragga Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah cilmi baaris lagu sameeyey saameynta ay ku yeelan karto amniga magaalada Muqdisho shirkadaha ilaalada gaarka ku haysta oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Shir guddoonka wakiilada Somaliland oo caddeeyey inay soo gaadhay warqad ka socota madaxweynaha Somaliland. Hay-adda UNDP oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir oo ololo nadaafadeed ka bilowday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Laba burcad oo Kenyaan oo toogasho lagu dilay kadib markii ay isku dayeen inay dhex ka geystaan suuq ku yaala xaafadda Islii. Qodobada aan dibadda idinkaga heenayna waxaa ka mid ah waddanka Shiinaha uu dabaaldegay 70 guuradii kasoo wareegtay xilligii ay ku guuleysteen dagaalka labaad ee adduunka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Cilmi baaris lagu sameeyey saameynta ay amniga magaalada Muqdisho ku yeelan karto shirkadaha ilaalada gaarka ku haysto ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Ismaaciil Isxaaq Caafi.
Munaasabadani cilmi baarista la xidhiidha saameynta dhanka amniga ay ku leeyihiin askarta ka howlgasha xarumaha sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ay soo bandhigeen arday ka qalinjibisay dufcaddii 33aad jaamacadda Badweynta Indiya ayaa waxa ay ka dhacday xarunta jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani madaxda jaamacaddu ay ka mid yihiin gudoomiyaha jaamacadda, madaxa waxbarashada, madaxa shaqada iyo shaqaalaha, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kale. Waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda, Injineer Samwade Maxamed Cali Daahir, wuxuuna si weyn ugu dheeraaday dhibaatooyinka lagala kulmo askarta saaran gaadiidka sida gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo qaar ka mid ahna yihiin askar ajaanib ah oo mararka qaar sameeya falal ka baxsan shaqooyinka ay dalka ay u joogaan.
Waddankan waxa lagu tilmaamo waa qori iyo askari. Marka in askari iyo qorina loo soo dhoofiyo xoogaa nasiib darro waayo, taas waa ka xumahay, laakiin at least meeshaas in loo dhaafay ahayd, laakiin waa isku haystaa. Waxaan rabaa dhinac kale inaan ugu hadlo oo quseysa arrintan ilaalada. Waxaa arkaysaa baabuur dhan oo askarka buuxdo oo qof waardiyeynayo. Qofkii markaa u dhul kuurgashidna waxaa ogaanaysaa qofkaas inuu agaasimo waaxeyd yahay ama laan uu madax ka yahay. Nin hal askari ag socdana waa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay xildhibaan waayo. Marka waxaa u malaysaa xoogaa in wixii iska dhex qasmeen oo u baahannahay in aan qof walbo uusan askar iska samaysan, because baabuurkaas buuxo ninkan mishaarkiisa kuma dhiibi karo. Marka lacagtaas xaggee ka imaanaysaa? Dhibay geysanayaan haddii kale meelna in laga soo saaro waay. Marka dhibkana shacabku soo aadaya. Marka in at least ilaalada iyo qofkii isku qalmaan waa dhiirigelinaya. Taasna dowladda ugu baaqa qolada wasaaradda amniga inay tallaabo ka qaadaan taas.
Cabdirasaaq Maxamuud Xuseen iyo Xasan Aadan Cabdi oo ah labada arday ee soo bandhigtay cilmi baaristani la xidhiidha saameynta ay ku leeyihiin amni darrada dalka ka jirta askarta u shaqaysa hay-adaha dhanka amniga ka shaqeeya ee dalka ka jira, waxayna si gooni gooni ah u kala sharaxayaan waxyaabaha ay saldhigga ugu dhigeen cilmi baaristooda.
Waxaa lagu keenaa maaragtay ninka hoteelka iska leh ama qof saas camala oo qaraaba oo la keenaa jiro. Lama firiyo standard heer wacyigelin intee la eg ayuu ka qabaa xagga amniga, muxuu ka ogaan karaa qofka u jooga iyo qofka maaragta soo gelaya. Sidii dhacdayba xilliyadii hore aan soo dhaafnay, waxaa jiray maaragtay qaraxyo ka dhacay hoteelada qaarkood. Waxaan soo ogaanay in tababar la'aan ay ka jirto maaragtay dadka shaqeynaya. Matalan qaraxii ka dhaca Maka Almukarama oo kale, nin laptop wata xaguu ka gudbay?
Xog ururinteena waxaan ku soo ogaanay in shirkadaha ammaanka ee gaarka loo leeyahay ay saameyn ku leeyihiin amni darrada ee magaalada Muqdisho, sida ilaalinta hantida gaarka loo leeyahay, waayo waxa ay ilaaliyaan xarumaha ganacsiga. Waxaan kaloo aan soo ogaanay, waxaan kaloo cilmibaaristeen ku soo ogaanay in aan caqabadaha soo wajaha shirkadaha ammaanka ee gaarka loo leeyahay ay ka mid yihiin la kulanka meelaha dagaalka ka dhacayo, qalab ku filan aanay haysanin, Bulshada oo fikrad xun ka aaminsan sharci dhammaystiran oo aysan ka haysanin dowladda.
Cilmibaaristan ayaa waxay qayb ay ka tahay cilmibaaris in muddo ah ay soo bandhigayeen qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Badweynta Hindiya, ayagoo markaasi soo qaadanayay mawduucyo markaasi wax ku ool waa shacabka ku nool guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ismaaciil Isaaq Caafi, wararka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda UNDP oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa ololo nadaafadeed ka bilowday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe.
Xafladan lagu daahfurayay ololaha nadaafadeed ee loogu talagalay in degmada Xamarweyne uu ka socdo muddo bil ah ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Hay-adda UNDP oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa lix degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir waxa ay ka wadaa ololo nadaafadeed, iyadoo degmada Xamarweyne ay ka mid tahay degmooyinka loogu talagalay in mashruuca nadaafadeed laga fuliyo. Maamulaha hay-adda Bareedo, Cabdulaahi Cali, oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in degmada Xamarweyne shacabkooda looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan mashruuca nadaafadda.
Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay nadaafadda gobolka Banaadir. Wuxuu ahay barnaamij aan soo wadnay oo loo dooray, maxay ahayd isheeg, lix degmo inay, maxay ahayd, oo tijaabo ah inay arrintaas ay ka qayb qaataan ayuu ahay barnaamijka nadaafadda. Waxaan ku soo bilownay degmada Cabdilcasiis, waxaan soo qabanay degmada, maxay ahayd isheeg, Xamar Jajab, hadda waa degmada Xamarweyne. Waxaan rajaynaynaa degmada Xamarweyne inay uga faa'iidaysato si ka fiican degmooyinkii hore, maadaama ay gobolka Banaadir baan u malaynaa inay Xamarweyne ay hooyo u tahay. Horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa hooyooyinka. Waayahan dambe sidii dagaalada sokeeye ay waddanka uga dhaceen, dhismihii qoyska iyo, maxay ahayd, dhismihii waddanka iyo guriga howshiisii xataa waxaa la wareegay hooyooyinkii. Marka maadaama raggii ay ama dagaal galeen ama ay howlo kale iska galeen, waxa waaye hoggaankii waxa waaye si aan loogu talagelin ayuu wuxuu ugu wareegay hooyooyinkii. Marka hadda waxaan rabnaa barnaamijkan hadda socdana, waxaan rabnaa inay hooyooyinka ay hormuud ka noqdaan.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay ka mahadcelinayaan mashruucan hay-adda UNDP ay ka sameynayso degmadaasi.
Sida boorka ku qoran, ayadoo oo barnaamijkana xiriirinayso hay-adda Baraada, ayagana aadaan ugu mahadcelinaa inta ka qayb qaadatay sidii nadaafadda aan ugu shaqayn lahayn, dadkeennana aan ugu dhiirigelin lahayn inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Ayagana aadaan ugu mahadcelinaynaa. Dadkeennana diyaar waxay u yihiin inay ka shaqeeyaan nadaafadda, laakiin waxaa idinkula dardaarma nadaafadan hadda bishaan aan gelayno wuxuu socon doonaa hal bil. Waa bishaas marka macnaheeda ma ahan halkaas bil oo keliya nadaafad la qabanayo, inta lama qabanayo. Waxaa la rabaa bishaasi meel allaala meeshii qashin lagu arko in lala dagaalamo. Annaga maamul ahaanna waxaana laga yaqaanaa inaan keenno agabkii nadaafadda, haddii noqon lahayd gaarigacan, maxaa la yidhahdaa, badiil iyo baabuurtii wax lagu qaadayay iyo cagaftii, intaba in oo hay-addiina inoo keento iyo maamulka intaba diyaaran unahay. Idinkana waxaa idinka rabnaa in hawshaas sidii loo fulin lahaa loo dhabar adeego. Qashinka bishaas waxaa laga rabaa in laga dareemo gobolka Banaadir oo dhan in laga dareemo.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa kordhisay xarun u gaara oo lagu baran doono heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ee master degree. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Qaybtan cusub ay soo kordhisay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid u gaara jaamacadda, maadaama horey bixinta barnaamijyada mastarka ay kala kaashan jirtay jaamacadda Open ee dalka Maleesiya. Hase haatee, mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa munaasabad lagu daahfuraya xarunta barashada mastarka ee jaamacadda Simad oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo arday waxay ka sheegeen in qaybtan loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed ay uga maarmaan waxbarasho dibadda ah. Agaasimaha qaybtan cusub ee lagu baranayo mastarka, Doctor Cali Yaasiin, ayaa halkaasi ka sharaxay barnaamijyada ay bixin doonaan iyo muddada ay socon doonto.
Programka hadda noo furan ee bilaaban doono admissionkiisa waxaa ka mid ah Masters of Science Networking iyo Data Communication. Waxaa kaloo ka mid ah Masters of Banking and Finance.
Oo haddaad u fiirsato programmiskeena, laba meel buu u adeegayaa. Wuxuu u adeegi doonaa public serviceka iyo dowladda si loo horumari lahaa. Wuxuu kale u adeegayaa industryga ama businesska sida loo horumari lahaa, labadaba uu u adeegaya. Marka saa aragtid, magaalada waxaa furmaaya bankiyo badan iyo maxaa leedahay institutions of finance ka shaqeeya. Marka in loo diyaariyo dad capacity leh oo awooddaas leh inay maamulaan bankiska ayaa loo furaya Master of Science in Banking and Finance. Waxaa kaloo semesterkan furmi doonaa Master of Science in Marketing. Sidaa ogtihiin, waddankeena production uu leeyahay, beeraha lasoo saaraa. Waxaan qabnaa, maxaa lahahdaa, production oo badda ka yimaada. Suuq fiican ma lahan oo dibadda suuqeyn lama geeyo. Marka suuqgeynta product Soomaali leeyihiin in suuqgeynta aada loo tababaro oo dad marketers inay soo baxaan ee aada ugu dadaaleysaa jaamacadda Simad hadduu Ilaah yiraahdo. Marka masterkan meeqa u soconayaa? Dadka aad bay noo weydiiya ardayda, dadka timeka Soomaalida timeka aad bay xoog u saaraan. Marka 18 bil ayuu soconayaa, 2 sano ugu badnaan ilaa 18 bilood ayuu soconayaa. Sanadkii waxaan shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, saddex semester oo semesterkiiba uu yahay 12 asbuuc, semesterkiiba yahay 12 asbuuc. Marka programka wuxuu ku dhisaan garaysan yahay shan semester oo arday ku dhameeyo. Ardaygii rabo inuu minimize gareeyo courseska qaadanayo wuxuu gaari karaa ilaa lix semester, wuxuu gaarayaa marka hal 2 sano iyo bil ayuu gaari karaa ardaygaas. Laakiin ardayga sida anaga programkeena ama schedule noogu diyaarsan waxaa waaye inuu shan semester ku dhameyn karaayo, anagoo fiirinayna dad shaqeynaya inay yihiin, capacitygooda iyo timeka u heli karaan inay wax akhriyaan, inay wax qoraan. Waxaan sameynaynaa in courseska ay yaraadaan, ay u badnaadaan afar courses uguna yaraadaan saddex courses, si uu u dhameeyo muddo 2 sana ah.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Daahir Carab, oo munaasabadda ka qaybgelayay ayaa si rasmi ah u daafuray qaybtan cusub, isagoo sheegay in jaamacaddu ay u taagan tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Maantana halkan waxaan u joognaa inaan ku dhawaaqno barnaamijkii postgraduate programka oo ah barnaamij master ah. Insha Allahu tacaalana waqti aan dheerayn waxaan soo kordhin doonaa PhD, taasoo macnaheedu yahay in xirfadda iyo takhasuska oo dalkan uu u baahan yahay in si locally ah loo soo saaro oo dad fahamsan environmentiga aan ku shaqeyno, xirfadda iyo skillka loo baahan yahay in halkan lagu soo saaro si baahida shaqaale iyo baahida xirfadeeda dalkan ka jirta loo soo saari lahaa. Waxaan halkan aan rabaa inaan kaga dhawaaqo, annagoo fulinayna go'aankii Board of Trusteega jaamacadda ee 25-ka 26-ka bishii Agosto ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ahaa in la furo barnaamijka postgraduate programmeska, in barnaamijkaas si officialna uu furan yahay, admissionkiisiina uu furan yahay oo xarumaha kala duwana jaamacadda uu ka furan yahay iyo gaar ahaan xarunta postgraduate-ka. Insha Allahu tacaala waa soo dhaweyn wanaagsan iyo gacmo furan iyo niyad qalbi furan aynu kusoo dhaweyneynaa.
Xubnihii kale ee ka soo qaybgalay ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay bulshada Soomaaliyeed u soo kordhisay fursado qaaliya oo ay wax ku baran karaan iyaga oo jooga dalkooda. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa caddeeyey inay soo gaadhay warqad codsi ah oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ku celinayo go'aankii wareejinta haamaha shidaalka Berbera ee ay dhowaan laaleen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyey inay soo gaadhay codsiga madaxweynuhu.
Goluhu gudbiyo xeer waa inuu ku soo saxeexo ama ku soo celiyo 21 maalmood. Midna waa go'aan gole. Go'aanka gole inuu madaxweynuhu soo celin karo iyo inaanu soo celinaynin dastuurka kuma cadda, laakiin caadana may ahaan jirin go'aan goluhu gaadhay in madaxweynuhu soo celiyo. Marka kolley arrintaasi waxay u baahan tahay si sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan ayuu dee goluhu uga go'aan qaadan doonaa, uga jawaabi doonaa. Go'aanka goluhu dee halkan baa joogteen saxaafaddu. Waxaan qabaa in si sharci ah oo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo go'aankaasi ku baxay. Madaxweynuhu dee waxbuu ka qabi karaa. Sharciyadan u gudbinaba qaar buu yidhaahdaa waxbaan ka qabaayo qodobkaasi qodobkaa ma waafaqsanaa. Waxay la tahay un dee sharci baynu ku wada dhaqmaynaa. Markaa sharcigunbaana ayuunbaa sarrayn doona marka ugu dambeysa. Go'aan buu goluhu gaadhay, madaxweynuhuna waraaq buu soo qoray. Waraaqdiina golaha way timi, imakay timi. Anigu intaan arkay shalay ma imanin. Goluhuna isagaa markaa dee go'aanka ka gaari doona kana jawaabi doona.
Warqadda maxaa ku qoran?
Inuu soo celiyey uun go'aankii golaha u gudbiyey madaxweyneha. Waxay la tahay wasiirka iyo aniga iyo madaxweynahaba sharciga ka sarreeya. Go'aanka golahu waa sharci. Waxay la tahay taasi dee waxbay u dhimaysaa wasiirka laftigiisa. Wax sharciga hadduu yidhaahdo waa sharci daro, isagay wax u dhimi doontaa.
Maxamed Aadan Dirir, Somali Cable, Hargeysa.
Dugsiga sare ee Salaama ayaa xaflad u sameeyey ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Dool Kidaare.
Xaflad ballaadhan oo dugsiyada sare ee Salaama u qabteen ardaydii kaalmaha hore ku gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2015 ilaa 2016 ee Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, madaxda xusbiyada qaranka, salaadiin iyo waalidiin tiro badan.
Mid waa hambalyo, midna waa dardaaran. Waa hambalyo, waxaan runtii u hambalyeynaynaa si dadkii hore mas'uuliyiinta ay dhammaan Xuseen, dhammaantiin waa idin hambalyeeyeen guusha aa ka soo hoyseen imtixaanaadkii iyo waxbarashadii dugsiga sare aa dhamayseen. 319 arday oo 234 grade A ku baaseen, dhowr iyo siddeetanna B ku baaseen, siina afar keliya keeneen. Runtii waa great, great achievement, waa guul aada u weyn. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanay ku timi iskaashiga waalidka, iskuullada gaarka, kuwa dowladda iyo xukuumadda. Haddii aan iskaashigaa gacmaha la wada qaban, waxa weeye waxbarashadeedu hoos bay u dhacaysaa, kor bay u socotaa. Ummad walba sida waxbarashadeedu ay u korto ayaa horumarkeeda iyo waddankeeduna u koro. Waxaan runtii aan ku soo ururinayaa oon idinku dardaaraynaa inaad qaadataan talooyinkii faraha badnaa ee halkan laydinka siiyey, in aad tahriibta iska ilaalisaan, inaad balwadaha iska ilaalisaan.
Markii ay xafladdaasi soo gabagabowday ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay waalidiinta ardayda iyo maamulka dugsigaasi magaalada Hargeysa.
Ardayda, waalidiinta dugsiga sare Salaamad, waxaan runtii halkan mahadcelin ballaaran uga dirayaa lixdii arday ee kaalmaha sare ka galay 20kii arday ugu sarreeyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa.
Ama ka soo baxay jaamacado sarsare ayaan insha Allah sarki doonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baan u faraxsanahay. Dadku waxaan ka mid ahay maanta farxadda aad ku dareemayo, farxad kaliya la hadli kari la baan ahay. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa Salaama guusha ay maanta gaadhay in iyadana saa u wadi.
Soo baxaysa wax madmadoobaanaya ma jira. Haddaad ka daacad noqoto shaqada aad qabanayso iyo waalidku ay daacad ka noqdaan ilmihii iskuulka la geeyey, inaa midhihiisa la arkay shaki kuma jiro. Saa darteed waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo arday.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu wadahadal u socday maamulka cusub ee Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxaa maanta magaalada Cabudwaaq gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo ciidamo uu hogaaminayo, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Salaad.
Maamulka bartamaha Soomaaliya ee xaruntoodu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay maanta gebi ahaanba la wareegeen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo watay gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa waxaa maanta lagu arkayay iyagoo maraya waddooyinka fiyaalaha ah ee magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyi gobolka Galgaduud. Bulshada Caabudwaaq ayaa si weyn u soo dhoweeyey maamulka bartamaha Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Sheekh Shaakir. Inta badan shacabka magaalada ku dhaqan ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedeen maamulka Galmudug, iyagoona ku dhaliilay maamulkaasi in aysan ka helin qaybtii ay xaq ahaan ugu lahaayeen. Imaanshiyaha maantay magaalada Caabudwaaq ay ku yimaadeen ciidamo ka tirsan maamulka bartamaha Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Sheekh Xasan Gaboobe ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalinta berri ah lagu wado inay magaalada Caabudwaaq soo gaaraan wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in mas'uuliyiinta maamulka bartamaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay kulamo la qaataan qaybaha kala gedisan ee bulshada oo uu hogaaminayo Ugaas Axmed Barre Taakoy. Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Caabudwaaq.
Shaqaalaha xarunta dabdamiska ee magaalada Cabudwaaq ayaa soo bandhigay dhoolatus ku saabsan qaabka loo damin karo haddii dab uu ka kaco magaaladaasi. Warbixintani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Salaad.
Shaqaalaha xarunta damdamiska magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay soo bandhigeen tababar ay ku soo qaateen magaalada Muqdisho, tababarkaas oo ahaa habka loo damiyo dabka haddii ay timaado ama uu qarxo dab gudaha magaalada. Dhoolatuskan ay soo bandhigeen shaqaalaha damdamiska magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka ayraboorka, odayaasha dhaqanka, maamulka magaalada iyo sidoo kale qurbajoog uu ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka Cali Cabdikaar.
Waxaan u mahad celinaynaa Cali Cabdikaar oo nagala jooga jaaliyadda Jarmalka oo noo soo waariday demdemiska runtii qaali nagu ah, aada iyo aada muhiim noogu ah, oo ay noo soo dhiibeen Jarmalka, magaalo ka mida Jarmalka oo la yidhaahdo Munista. Waxaa kaloo jira, markii uuna soo gaaray damdamiska runtii waan u howlgalnay, waxaan u soo tababarnay shaqaale ka shaqeeya. Waxaan mar labaad aada uga codsanaynaa systemkii uu ku shaqayn lahaa damdamiska oo naga dhiman, oo meeshii uu ka howlgeli lahaa, stationka uu ka howlgeli lahaa oo aanan haysan, iyo qaabkii shaqaaluhu ugu shaqayn lahaayeen laftirkooda oo wax naga dhiman yihiin, iyo shaqaalaha laftirkooda systemko mushaaradoodii iyo waxaas oo aan weli meel noo saarnayn. Intaa ayaan rabnaa wixii kale oo nala ka caawin karo mar labaad in nala ka caawiyo.
Damdamiskan ayaa waxaa xarunta damdamiska magaalada Caabudwaaq ugu deeqay dowladda Jarmalka, qaas ahaan guddoomiyaha magaalada Munister Heer Marcos Lewe. Guud ahaan qaybihii kala gadisnaa ee ku sugnaa goobtaasi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tababarkan shaqaalaha xarunta damdamiska, sidoo kalena waxa ay u mahad celiyeen dowladda Jarmalka, qaas ahaan guddoomiyaha magaalada Munister, iyagoona sheegay in ay si weyn uga faa'iidaysteen damdamiskani. Guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka Cali Cabdikaar oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey keenista damdamiskan ayaa isaga oo ku hadlaya luuqadda Jarmalka waxa uu ku sheegay sida looga faa'iidaystay damdamiskan.
Ein Kollege, ein Freund von mir, der ist auch Abudwak, ja. Abudwak geboren, das in Deutschland geboren und dann von dieser deutsche Community, österreichische, I mean deutsche, somalische Community, von dieser Feuerwehr gebracht und hier geschenkt hat. Das finde ich sehr gut.
Ich finde auch spannend, dass ich hier einen deutsch sprechenden Kollege finde, der auch von selber Stadt stammt wie ich. Und wie Sie sehen, der spricht fließend Deutsch, kommt aus Österreich, aus Wien. Es gibt natürlich mehrere Mitbürger, die auch in der Stadt sind oder immer wieder kommen. Das war jetzt spontan, dass ich ihn getroffen habe.
Ja, danke.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Wafdigana ay hogaaminaysay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, ayna ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee soo maray dalka Soomaaliya, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa loo gudbiyey xarunta maamulka gobolka, iyadoo halkaas ay kula hadleen bahda saxaafadda. Ugu horeyn soo dhoweynta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Beledweyne Bashiir Dhoore iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Cismaan Macalin Qalaafow.
Wafdigu hogaaminayso xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, wasiirkii hore xanaanada xoolaha Doctor Cabdiwahaab Macalin, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore gaashaandhigga Cumar Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Sanka. Horena waxaa noola joogaan u malaynayaa xildhibaanadana sharafta le iyo wasiirka. Guddoomiye, waxaa maanta sharaf weyn loo ah dhammaan bulshada rayidka, haweenka, bahda meediyaha, maamulka heer gobol, heer degmo, taliyaasha ciidamada, inaan maanta si sharaf laan ugu soo dhoweyno madaxda heerka sare ah ee noogu yimid xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaanu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweyntaas sharafta leh, annagoo doonayna inaan xusno inay horey noola joogeen wafdigii shalay noo yimid ee wasiiru dowlaha xafiiska prime ministerka mudane Cabdiraxmaan Dheere.
Dhiga iyo marti sharaf kale, gudoomiyihii hore degmada Beledweyne ee marti sharaf kale, gudoomiye ku-xigeenka odayaasha dhaqanka ee gobolka iyo muxuu ahaa marti sharaf kaleento oo gobolku soo biiri.
Waxaan leenahay xildhibaanad iyo muxuu ahay wafdigaas soo dhowaada. Waa degmada Beledweyne, wax badan dhegla sugaayey. Maanta dadka reer Hiiraan farxad weyn waxay u tahay in ay kusoo qulqulayaan muxuu ahay wafdi reer Hiiraan ah. Rajo weyn waa ka leenahay, wax badan ayaan sugaynay howlahan, dib u dhac ayaa hore noogu dhacay. Xildhibaana soo dhowow adiga wafdigaada.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdifataax Xasan Afraax.
Salaan kadib, runtii maanta farxad weyn ayay ii tahay inuu Ilaahay ugu simaano guddoomiyaha gobolka Hiiraan intaa horreeya Hiiraan ahoo mas-uuliyiina oo xildhibaanadu waa kuwa sida dhabtaa u matala deegaan halkan yimiday, qaarkoodna ay ka soo horeeyeen oy habiina baryeen halkan, qaarkoodna ay maanta yimideen. Wafdiga maanta waxaa hogaaminaya xildhibaanada Aamina oo runtii maaragtay ii sheeg, waxaana ka mid ahay wafdiga wejiye aada qaali meeshaan ugu ah oo maaragtay madax ahaa waddankaana u ahaa hadeerna ah, sida wasiirkii hore, wasiirkeena Cabdiwahaab, xildhibaan Cumar Dheere, wasiir horena asigana ahaa, Santuuri walaalkay, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan, guddoomiyihii degmada Beledweyne. Waa mida gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgal aada u ballaaran oo kii ugu weynaay oo ka dhaca oo kasoo hor looga soo horjeedo lagu baabi'inayo cadowga argagixisada ee dadkan aadka u dhibaatay ee halyeeyo badan naga dilay, ogsoontiina waxgarad leh oo indhihii bulshadana. Howlgalkaasi ayagoo ka qayb qaadanayo, taageerayo, ugu talagaleen inay dadkooda dhiirigeliyaan. Howlgalka waa ku jirnaa, imaanshadiina waxay noo tahay dhiirigelintii ugu weynaaday, waxay nooga qiimo badan tahay wax kasta.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, iyadoona u mahad celisay maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Oo niyad samida leh oo kalgacal kale oo ii soo dhoweeyeen dhammaan gobolka reer Hiiraan oo ay ugu horeeyaan guddoomiyihiisii gobolka Hiiraan, guddoomiyihii degmada iyo xildhibaanadii shalay naga soo horeeyey. Sidoo kale wasiirka soo dhoweyntiisa isagana waan oga mahad celinayaa. Waxaan ku tilmaami karo ma lahan maanta farxaddan iyo soo dhoweyntan aad igu soo dhoweyseen gobolka Hiiraan. Waa gobolkaygii, waa meeshii aan ka tirsanaa, waa meeshii aan ku tiirsanaa. Waxaan mas-uulka ku ahay iyo mas-uulka aan u ahayna waa gobolka. Gobolkan markuu hormaro ayaan anigana mas-uuliyadeydii iyo dadnimadeyda ayay horumari kartaa. Siduu guddoomiyaha hore u sheegay, safarkeenna ujeedadiisu waa laba ujeedo. Waxa ugu muhiimsan, mid hore waa midda howlgalka maanta socda ee reer Hiiraan oo aan ugu tabaabushaysanayno sidaan isaga baabi'in lahayn cadowga Soomaaliya oo dhan gumaaday, una horjoogsaday horumarka iyo dowladnimada intaba ka hor istaagay. Waxaan u mahad celinayaa ama hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah iyo ciidanka AMISOM oo mar walba dhiigooda u hura badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa odayaasha dhaqanka oo ayagana isku duuban oo reer Hiiraan oo mar walba u taagan xalinta iyo dhibaatooyinka reer Hiiraan, guud ahaana Soomaaliya dhibaatadeeda u taagan. Hiiraan waxaa la ogyahay magaalada Beledweyne qof kasta oo mas-uul Soomaaliya ka soo noqday markii la fiiriyey wuxuu ka yimid Hiiraan, kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeya. Qof kasta Soomaaliya midka ugu sarreeyo ha ahaado ilaa iyo midka ugu hooseeya, markii la fiiriyey waxay ka imaadeen Hiiraan marka ama Beledweyne. Marka macnaheedu waxaa waaye waxay soo saartaa madaxda Soomaaliyeed ee soo saartaa Beledweyne.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.
Munaasabada ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Dufcadii koowaad oo ardaya ayaa maanta waxay si rasmi uga qalin jabiyeen Jaamacadda Bariga Afrika xarunta ay ku leedahay magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladan kasoo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Nacayn. Sidoo kale xafladan waxaa iyana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika xarunta ay ku leedahay magaalada Boosaaso iyo weliba boodhka sare ee jaamacaddaasi. Waxaa xafladan lagu casuumay mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Nugaal xarunteeda magaalada Laascaanood, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Golis iyo weliba Telesom ee magaalada Laascaanood, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin aad u fara badan. Waxaana ugu horaalkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, oo mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle.
Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xaruntii ay ku leedahay Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda iyo weliba heerarkii ay jaamacaddan ay soo martay.
Maanta noo tahay maalintii u horreysay ee 30 arday oo noo horseedaysa dariiqa fiican ee ifka ah ay nooga qalin jabiso Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda gobolka Cayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiina. Dadaalka aad gasheen iyo juhdiga aad geliseen iyo maanta heerku marayo, ku soo dhowaada.
Intaas salaanta iyo mahadnaqa kabacdi, waa farxad midhihii ugu horreeyey ee ay dhashay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle inay maanta oo 3dii bishii sagaalaad 2015 ay soo baxeen oo ay muuqdeen. Meel aan laga noqon karin weeye. Insha Allahu jaamacaddani waa socotay, samada sare ayay u baxday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha guuleeyo, dibna u noqon mayso biidni illaahi tacaala, ee horey baynu usii soconaynaa. Haddaan in yar uga noqdo jaamacaddan say ku aasaasantay, waxaynu xaflad u qabanay 3dii bishii sagaalaad, maanta maalintii uu 3 4 sano ku ahayd, 3dii bishii sagaalaad 2011 ee xarunta Macadka Alfurqaan. Waxaynu ku furnay dibloom shareeco oo waxbarasho ah. Sanadkii ku xigay, 10kii bishii afraad ee 2012, waxa aynu u fadhiisanay xarun cusub oo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo xafladii furitaanka oo wufuud badan inoo timi aan isku aragnay.
Sidoo kale halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Aadan Sheikh Doon Cali, madaxweynaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso, Sheekh Cabdiwaaxid oo ku hadlayay boodhka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna soo dhoweeyeen ardaydan ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle.
Sida rag uu sheegay, Jaamacadda Bariga Africa magaca ka garanaysaan, gobol kuma koobna, dowladda kuma koobna, muxuu ahaa cid gaarana maaha. Magac waxa Bariga Africa. Waxaan rajaynaynaa maadaama Buuhoodle xadka ku taalo in halka uga sii gudubto Bariga Africa oo ay wada gaadho dhammaan dalalka Bariga Africa ka kooban yahay, Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia, Sudan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii maanta taariikhda isbeddeshay oo ah Buuhoodle maanta inay arda jaamacadi ka baxdo. Waxaan filayaa inaan lagu riyoonin, iska daa in lagu fikire muddo aan fogeyn. Dadkuna ay la yaabanaayeen Jaamacadda Bariga Africa 1999-kii markaan furaynay, dadku ay la yaabanaayeen, waxay lahayn nimankani waa qariska tuur, jaamacad dowladunbaa maamusha, xaggee bay wax ku wadaan? Laakiin wixii Ilaahay doono unbaa soconaya. Buuhoodlena waxaan filayaa Cabdishaafi baa ka warramay, markii la furayey waa lala yaabanaa.
Dhinaca kale waxaa halkaas si wada jira uga hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Balayax oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, Aadan Cali Nuur oo ku hadlayay magaca shirkadda Golis ee Laascaanood, Cabdirasaaq Dhaweeco oo ku hadlayay magaca shirkadda Telesom ee Laascaanood. Waxaana gabagabadii xafladan ardada shahaadooyinkii loogu tala guddoonsiiyey, islamarkaana soo xiray Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofo Duraan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cali oo dareenkayga haddaad weydiisay, maanta aad ayaan iyo aad ayaan u faraxsanahay, iyadoo ay ii dheer tahay farxaddayda inaan ka qalin jabiyey maanta Jaamacadda Bariga Afrika, ay ii dheer tahay inaan ku qalin jabiyey deegaankaygii, aniga oo ehelkaygii, carruurtaydii, gurigaygii, shaqadaydii waxaas isku wata inaan qalin jabiyey.
Aynu filino soo sidaa maaha insha Allah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ardayda waxaan leeyahay qalin jabisay iyo maamulkooda iyo macallimiintooda, waad guulaysateen, waad guulaysateen, waa idin hambalyeynaynaa, waa idin garab taagannahay, waa idin baahannahay. Cilmigaad barateen insha Allahu tacaala waxaan leenahay insha Allahu tacaala ugu deeqa kuwii jaamacadda idinkaga hadhay iyo kuwii.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Laba burcad oo Kenyaana ayaa toogasho lagu dilay kadib markii ay isku dayeen inay dhac ka geystaan suuq ku yaala xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Axmed Nuur.
Burcad Kenyaan ah oo wadata mooto labalugaaley ah ayaa weerartay meel M-Pesa ah oo ku dhex taalla suuqa Sharjah ee xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street. Burcadda ayaa isku dayay inay baxsadaan, hase ahaatee ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa ku dilay toogasho laba ka mid ah burcaddii weerarka soo qaaday, halka laba kale ay baxsadeen. Rasaas ay fureen ciidamada dowladda ayaa dhaawac ka soo gaaray saddex ruux oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan ah oo goobta ka agdhowaa. Qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa maanta noo imaaday tuugadii Khamiista, khamiisteeda kaleeto suuqa soo gashay inaa maxay tasha wax kamida la dilay. Marka inay saan suuqa waxaan jeclaan lahaa inuu maadaama xaafadda islaan degannahay in amniga la sameeyo oo maxay tasha maadaama Soomaalida meesha ugu badan nahay. Marka waxa waaye meeshaan amni ma lahan, wax oo iska dambeyna ma lahan. Maanta xitaa maalin cad ana la boobo ayagoo suuqa maxay tasha u dhacayo, laba nin laga dilay, labana fakatay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan maxay tasha amniga loola kordhiyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Fooxlan, waa ku magac dheerahay. Suuqa maanta waxa ka dhacay iyo maalmihii horeba waxa ka dhacay, tuugo Soomaaliyeed iyo tuugo addoon ayaa kusoo tashtay suuqa. Dadka Soomaalidana yacni community inay gooni sida Hindida iyo dadka waa Bakistaanka iyo Kenyaanka oo kaleenta ay u suubsadaan ma jeclo. Waxay u diidayiin sababtoo maalin walba recordingkooda qabiila ku record garaysan, hantidoodana inay ilaashtaana ay dad u suubsadaana ma jeclo askar gooniye, sababtoo maalin walbo waa hanti oo manaan taallo oo maalin walba qof loo qofkii rabo soo haminayo. Marka waxaan idin leeyahay dadkan dadaalayo oo maalin walba lacagta raadinayo oo tuugada ah sidii aa ugu hortegi leedahay inaad suubisiino.
Marar badan waxaa jira dhacay loo geysto. See wax u dhaceen hadda?
Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaa xaafadda kusoo kordhay tuugo mootooyin wato dukaamada dhaca habeen iyo maalinba. Nasiib wanaag, maanta waxay isku dayeen inay dhacaan dukaamad ka mid ah oo suuqa Gaarisa ku yaalla, Sharjax Shopping. Markay galeen ay dhaceen ayaa waxaa ku soo gaaray askar suuqa waardiyeynaysay. Xabado ayay isweydaarsadeen. Tuugadii labaa laga dilay, oo mootadii ay wateen ay ku carareen ayagoo dhaawac, laakiin isla markiiba meeshay ku dhinteen, waa laga gaarsiiyey. Askartiina halaa ka dhaawacmay, dad aagga ka dhowaana ilaa saddex qof ayaa ku dhaawacantay. Shilkaas ayaa maanta dhacay. Waxaan u hambalyaynaynaa askarta iyo dowladda booliska, laamaha booliska, siday howshooda u qabsadeen maanta. Waa markii ugu horreysay burcad live ayagoo dhacayo ay askarta iska hor yimaadaan oo burcadina meesha lagu dilo.
Hantidii ay dhaceen ma laga qaaday, ma laga gaaray mise?
Hantidii waa laga qaaday, hantidii waa laga qaaday. Ninkii hantidii lahaana waa lagu wareejiyey.
Waxaa jiro falal sidaan oo kale dhaca xaafadda ka dhaco. Maxaa xal, sidee loo xalin karaa? Oo mar waa wax oo bishaan iyo bisha ka horeysa sanadkan iyo dhibaatadan wax jiro waa soo noqnoqonaya. Sidee loo xalin karaa arrintaas?
Sida loo xallin karo waxaa waaye in laamaha amniga lala shaqeeyo, guddiga ganacsatada iyo mas'uuliyiinta xaafadda ka midna ay dalbadaan askar dheer in xaafadda la keeno. Qorshahaasna wuu socdaa. Bishaan gudaheennana waxaan rajaynaynaa guddiga ganacsatada inay dhowr baabuur soo iibiyaan oo xagga amniga ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa bilaha markii baabuurtaas la soo iibiyo in ciidan la saaro iyo dhalinyaro xaafadda ka mid ah si amniga xaafadda ay u waardiyeeyaan.
Isbuucii hore ayay ahayd markii sidan oo kale burcad ahi dhac u geysteen suuqa ku yaalla xaafadda Islii.
Cabdifataax Axmed Nuur, Somali Cable TV, Nairobi.
Munaasabadani oo ay soo agaasimeen ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oona ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo kol hore lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa ujeedkeedu ahayd soo dhoweynta maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey inta badan haweenkii ka soo qayb galay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo waxgarad ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii soo agaasimay munaasabadda oo dareenkooda sidaan u cabiray.
Ku saabsan yahay dowladgoboleedka gobolada dhexe inay tahay maanta waa maalin Khamiisha bisha 9 3 ay tahay, inay soo dhoweynayaan, hadafkooda ay muujinayaan, kuna hadlayaan inay waxqabadkooda ay soo dhigtaan bannaanka. Hadafkooda ay lahaayeen waxaa weeye inay la qabteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada maamulada dhisteen, kow ka yihiin, laba ka yihiin, saddex ka yihiin, hadafkoodana ay ku leeyihiin door muhiimana ku leeyihiin dowladgoboleedka gobolada dhexe.
We would like to welcome our Excellency President Sheikh Mohammed Shakir. It is pleasure and dignity for us to take part with this allocation. As we are the young academic ones, were very happy to have a good administration governor And the honest president who can bring back peace, stability, and prosperity to our region, Central State. It is your excellent President Sheikh Mohammed Shakir. I will like conclude my speech.
ونحن معاشر النساء نرحب مرة ثانية على رئيس أقاليم الوسطى الشيخ محمد شاكر ابن علي ابن حسن، ونقول له: يا شيخنا ويا رئيسنا الصومالي، نحن مقتنعات وراضيات على أن يكون لنا رئيس سني، ولسنا راضيات، ونرجو من الله أن يكون رئيسنا إماما عادلا فائقا عن نذرات دافعا لدين الله تعالى.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxweyne ka ah maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, fadhigiisuna yahay magaaladan Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud.
Ugu hambalyaynaynaa dadaalkiina sharafta badan leh. Runtii waxaad gasheen lama gudi karo, laakiin amaal ninkii galaaba in loo gudaa gar weeye. Maalin bay dhici doontaa la garwaaqsado guntiga aad dhuuqsateen oo aad u dhuuqsateen amniga, aad u dhuuqsateen xoraynta waddanka, aad u dhuuqsateen ummadda badbaadadeeda. Maalin baa la xusi doonaahoo taariikhda laga sheekayn doonaa. Maantana waa u joognaa. Waxaa jira wax tasliyo ah, sabarsiin. Qofku markii dhib uu dul qaadanayo waxaa lagu sabarsiiyaa dadkii ka horreeyey oo dhibka soo maray. Maalin khaas ahaan u samayn doonaa.
Ma ahan markii u horreysay oo sidan oo kale munaasabad lagu soo dhoweynaya maamulka gobolada dhexe oo aan weli aqoonsi ka helin dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen fogaal aragga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allala ciddii warkayaga u seega waxay dib ooga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.